Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Laakiin videoga subaxi uu insha Allah soo gaari doonaa. Hurdadii waxaa iga qaaday Senegal. Weligii isma dhihin cayaar oo Afrika ah ayaa hurdo ku sheegaysaa oo la yaabaysaa oo la amkaagaysaa. Raggii caawa intay laba gool hormareen, labadii gool laga keenay, aa qorsac lagu rigooro laga badiyey, oo u aaminsanaa xitaa inay soo bixi karaan, oo caawa la dhahay Africa, Africa waay. Tii caawa ku dhac Senegal weligood iyo allad miloobayaan wax alla wixii qabsa Senegal. War caawa maxaa ku dhac Senegal? Maxaa soo Gaana? Maxaa ama kaa Gaana? Ilaa Ingiriiska badiyey, isboort suuqeedu kacsan. Walaa asnaan fiiri doonaa, walaa England fiiri doonaa. War saaxiibayaal, saqbara ii tahay, waa soo gelinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama subxi ku soo gaaro ama caawa anoo kale dhafar. Reer dhafar maahi, xaqiiqdii waa idin sheegay aniga reer dhafar maahi. Reer haddaaba la gaaro 4 saaxiibeynimo ama 10-ka fiidnimo dadka dhacaani ahaba, balse caawa hurdada waxay iga qaaday Senegal. Horta cayaar waaliy ahayd, ciyaar fiicanay ahayd. Senegal intay gooloo mareen ee labeeyeen, horta waxaa kala yaabay macalimiintan oo wadaan wada Africa wadaan. Waxaa kala yaabay adaa gool leh, adaa laba gool leh, maxay tahay dadegan? Bedelkaa soo geli, kan keen, ka soo qabo, ka soo geli. War adaa laba gool leh. Waxaa ogeen in Ingiriiska kulkay badinayeen, usoo laaba doona, kulkay badinayeen inuu qalad isqalday macalin Congo. Caab waxaa isqalday ka Senegal. War adaa laba gool leh, war rooso laguma qaadan, jaallo laguma qabo, xidee ku ciyaarayaan. Caawa Africa waa wada galbadeen. Haddayba harta Senegal, Africa waa wada galbatay. Kooga ahaataa, ha sugin, ha sugin Cape Verde, Messi hayo, ha sugin Ghana, ha sugin Algeria, hal Morocco bisug. Africa waxaa ka sugtaa hal Morocco. Wax wadan kale ha ka sugin. Wadan kale haddaa idhahdo waxaa ka sugaa wadan kale oo Afrikaan ah, waxaa ka sugayaa inay meel adaan, ha ka sugin. Waa ii oonayaan, waa qiiro jabaanayaan, dhulka sugaraacayaan. Maxaa tareehe? Maxaa taree? Maxaa tareysaa? Adaa meel aadi waayey. Xaqiiqdii wadamo waxaa jiraan Africa oo aaminsanahay. Senegal waa aaminsanaa, Morocco waa aaminsanaa, hadda Gaanadii ashaki qabaaba. Halki Gaana aaba hadda waxaa iiga jira shaki ma ciyaartii caawa oo xitaa sababtay, oo xitaa waxay sababtay inay dagaalaan Tielemans iyo Trossard, oo waxay isu dagaaleen daqiiqadihii 70aad. Rajay lahaayeen Senegal, ayaa gool lahaayeen, labay lahaayeen, 4 daqiiqo aa lagu barajeeyey, aa laga dhashay, aa lagu barajeeyey 4 daqiiqo bis. Xitaa caawa Lukaku aa ka mid noqday weeraryahanada haatan u sareeyo kubadda cagta, weeraryahanada inay gool dhaliyaanba. Lis wuxuu ku jiraa Cristiano iyo Messi iyo ku jiraaba bay u gaartay inuu ku xarakeeyo. Malbal fiiri, xaqiiq ma aaminsaneyn Belgium garaaci Senegal, maku seexanin, maku soo kicin. Laakiin waxaa la dhahay Africa, Africa waay, Africa, Africa waa la dhahay. Waa ii ooyeen, dhulka su garaaceen, waa ii rabteen. Waxaaba ka fiicnaaba Congo aaba ka xaysnadba. Marka hurdadeeda caawa Senegal qaadatay, waa la tageen. Xaqiiqdii dhafaraa ku jiraa igu qaad saaxiibayaal. Inaaba suga maheenba, inaa soo suga maheenba. Wax dhahayaba, maxaad dhahaba, Ingiriiskaa badiyey, Senegaala soo baxayso, sug, ha duubin. Heer waxay gaarsiisay hurdada iga hadaba. Dhinac kaleeto, war xitaa caawa waxaa raaxaysan Ingiriiska. Ingiriiska naf nool haddaa maqasho Harry Kane waay. Harry Kane ku raaxaysanaa Ingiriiska. Xitaa caawa rikoor uu sameeyey Pele, allafa Pele, 13 gool mundial. Inuu weeraryahan yahay oo ninkaas weeraryahan farta ka xiran yahay wax ku caddaynayso afar xidig ah intii loogu dhex baasay, uu sac u qaatay, uu ku jirtay, uu ka dhaliyey. Waa kasa weeraryahan. Barcelona weeraryahan u rafanaysaa haddee hesha Harry Kane 2 sano keliya haddee haysato Barcelona, anaa hadda ku dhahayo jici xitaa qaadaysaa. Xitaa caawa waxaa lasoo bilaabay Marcus Rashford iyo Madueke, garbax waa keeni waayeen.
Jucijaaba dhiibaan, inkastoo laakiin ciyaareen Rashford goolo loo khasaariyey, fanshata ka baxshay, muddo ka soo galayay. Horta Congo waa ciyaareen, laakiin ayaguna bedelkan ani waxaa kala yaaba Africa bedelkan cunug sata u wato garab ciyaar tugu baxshay uu garweyne ii keenay, ma ordi karo, orod malahan, ciyaarta baaris ku haystaa. Waa la bareejeeyey, waa loo saaray, iska baxal dhahay. Ayagana oohin lay bis Africa waayaan oohin lay waayaba. Kii laga badiyaa wabaa, waa ordooyaa, waa jiifaa. Caawa xitaa waxaan kor sameeyey ninkii ahaa Arthur Gordon, intii la keeno uu yiri anaa caabirka koowaad. Waa la wada cabiri ayagoo tagan lahaba, anaa qaadaayo, Harry Kane waa kuu saarayaa. Mar labaad Harry Kane ayagoo afar ah aa kuu dhiibaya u kaxreeyey. Marka Ingiriiska horta Ingiriiska naf weyn ku jirto. Ma ragga caawa la rafaaday Congo 2 gool iyo gool silaca, inkastoo ay wataan dilaa ayaga. Horta waxay wataan Harry Kane, Harry Kane ay kuleeyahay ayaga. Harry been ma haba. War xulkan hadeertaan waa hal Harry Kane, waa hal waxaa waaye Rice. Wax Ingiriiska iyo Bellingham, Jude Bellingham kulankii afraad waaye oo u ansixaya England sugi adi. Xitaa caawa waxaad galay qubaansi iyo macalinka aniga kan oo Spurs ciyaaro, maxaa la magaciisa muxuu ahaa kii Tottenham ciyaarayay, Spence iyo xitaa Tuchel isku cataa asoo foorta wuxuu leeyahay, war foorada inta u tuur, ha celinin, anaa gool lagu leeyahay. Aan ulti wuxuu dhaaba sabab wuxuu dhaaba adi Rice duba fuul Michael buu ku saaraa, Arteta buu ku saaraayay, duba fuul dubaa la geeyey Rice dhaxu soo basaday, Ebere ee shukeensaday, Ebere eesi makacaas ma kasoo dhex muuqanin, laakiin wuxuu iska ahaa dhex karaac dhex karaac. Waa badiyeen, banaankay yimaadeen. Caawa England banaanka timaaday oo Yuruba, Belgium banaanka timaaday oo Yuruba, laakiin waxaa la reebay Senegal, waxaa la reebay Congo. Hadda waxaa haray Morocco, Algeria way ciyaarin, Cape Verde way ciyaarin iyo Ghana. Inta kale waxaa la dhahay daadka hore waxaa loo tuuray South Africa, hore waxaa loo tuuray Tunisia. Micnaha hadda Africa waxaa moodaa waxay ahayd oo keliyaba kasoo qaybgalayaal. War meesha waxaa ku ficnaaba inay yimaadaan Cameroon, inay yimaadaan Nigeria, meelay aadi lahaayeen. Booskii waa buuxiseen, waxna mataraysiin. Booskii Africa waa buuxiseen, waxna mataraysiin. Haddii la yihahdo xulkii soo qaaday Africa Champion League, African champion aa laga reeb caawa, aa waxa ka reebtay Belgiumka. War Belgiumka oo tabcaana akartaba suuqa shoog waaye. Spurs 100 milyan ku qaata haatan Tonali. Hana iloobin in hadda lagu dhaho Tonali ayaa ku biiray Spurs, wuxuu xitaa uga qiim badnaaday Mateus Fernandes. Micnaha hadda De Zerbi wuxuu haystaa laba qad dhexe iyo laba daafaca iyo garab jaa. Hadda wax maraaba shan saxiixoobeen, daaficii naadiga Bournemouth, daafac kaleeto, laba qad dhexe kaleeto. War xagaaga bilaaban doono De Zerbi wuxuu la imaanaa mashruuc iyo waali. Dhinac kaleeto ninkii ahaa Jurgen Klopp sakura waaye. Jurgen Klopp isagaa rabo inuu qabto xul Jarmalka, Jarmalka inuu qabto rabaa. Mise casili doonaa Julian Nagelsmann, mala burin doonaa? Xitaa waxay bilaabeen cusurnimo xitaa cusurnimo waa lagu yaqaan Jarmal, waa lagu yaqaanaaba inay ciyaartooyda madowga ah ama ajaanibka ah ama cusuriya. Marka waxaa la yaabaa ninkii ahaa Jurgen Klopp raalliyuu ka yahay, wuxuu sugi doonaa maxaa ka imaan doono BBF, micnaha madaxda Jarmalka. Hadday buriyaan Julian Nagelsmann, waxaa la magacaabi doonaa Tuchel. Marka halkaas waxaa ka cad Tuchel iyo Pep hadday wax qabanayaan xul waaye, koox ma rabaan. Ninka wax leeyahay ninka dhahay uu ahaaba goolkan ka diiday, see loo diidayaa? Arsenal ay ku qaaday horaa Premier League, maxaa loo fasixi waayey? Weli horta kiima xulka hayo, weli Jurgen Klinsmann ma xulka hayo. Macnaha waxaa waaye ka soo qaada ka keena waayaba. Marka war saaxiib, raali ahaada, anigoo soo daahay, saqbar nii socdo. Waxaa waaye guul aanay wadin. Senegaasha dhahaya kusii adkeey, ku raaxayso. Wallaahi markay laba lahayna waxaa dhahay ku raaxayso, caawo way badinayaan. Waxaa dhahdaa hal hab Africa la cunay, wax soo baxday hal Africa, laakiin ma dhicinba labadiiba. Waxaa dhaaba israaca. War saaxib, shalay inta video gubinayaa.
Waa insha Allah.